Microfonkan soo qabso zaciimka, zaciimkana microfonkan soo qabso. Horta dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Adan bilaabeysa ama anigaa bilaaba?
Ada bilaaway, soco.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Cabdimudey. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta sharafta leh oo ugu horeeya saaxiibkii Ajakis Gabow.
Maasha Allah, ajakis dheeroo dhe ade.
Maasha Allah.
Ajakis dheeroo dhe. Okay, Mudey, antee ka imaadi adi? Xamar miyaa, gobol miyaa, degma miyaa, tuulo miyaa, wadamada diriska miyaa, Yurub miyaa, Maraykanka, antee ka imaadi?
Aniga waxaan ka imaaday degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, laakiin makuu sheegayo.
Waa kasi Fariid. Adiga hadal marka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariin Daahir Maxamuud, kuna magac dheer Suudi.
Suudi. Suudi Yalaxo aan maqli jiray, Muuse Suudi.
Laakiin kan waxaa Suudi Yalaxow maa, ninkan waxaa la yidhahdaa Suudiga Soomaali weyn la yidhaha ninkan.
Waa magaca lee kulmi haa. Maasha Allah. Adiga barnaamijka cawada ku qoreysaa?
Saasaan filaa.
Xamar intay ka degan tahay?
Wallaahi Xamar waxaan ka deganahay degmo la yidhaha Hilwaa.
Hiliwaa, maasha abo abo, meel dheeraas ka yimid wallahi, meel dheeraas ka yimid.
Laakiin hadda kama imaan Hilwaa.
Hee haa, cawada meelahan agagaarkan.
Waxaan ka imid Meel uu ku dhashay nin dhammaan nagu wada qaaliya la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan.
Xamar weyn waa argay. Antee waay marka meesha?
Meel kalena maaha, waa gobolka loo yaqaano Mudug.
Ehe.
Laakiin meesha uu ku dhashay, meesha uu kusii dhashay qaasita kama imaan. Meesha uu ku dhashay waa Gaalkacyo, kamana imaan. Waa ninka soo saaray, alifay calanka aynu ku wada dhaadano dhammaanteen ee Soomaaliya. Mar kale aan u sacbinno.
Maasha Allah. Okay, adiga waa barnaamijka cawada maxaa ugu soo tala gashay adiga? Hadda waa soo kortiye, meeshaan qaabaa lagu dagaaya. Microfonka shida baaba intii ma kale aho microfonka shid. Maxaa cawada noogu soo tala gashay?
Ajikiso horta caawa barnaamijkiisa uu ahaa
Kan kadis ma banaqda ba awo, kan kadis a ku sheegay kan hadiidba soo kortid kadis wax la ma jiro.
Saaxiibkiina caawa soo Ha, saaxiibkii soo waday, saaxiibkii.
Saaxiibkaa ma ku furi karay? Ad maxaa isku furihey oo saa batiis haysataa saaxiibkaaga?
Maya. Horta sheekada nin wada insha Allah iyo hees yar.
Haye, maxaa ku hormarey?
Sheekada yar.
Sax.
Maadaama dadka xoogaa in badan xoogaa caajiseen, waxaan jeclaan lahaa inaan sheeko yar oo
sheekada ko gal, haddana heeska ku xiji.
Maasha Allah, inaan u sheego. Okay, sheekadan waa sheeko mataqaanaa hadda kor dhacday, waana sheeko cajaayib ah. Sheekadan waxay ku dhacday nin reemiga ah. Dadka Soomaalida inta badan reemiga sheekooyinka aad ay u jecel yihiin, soo sax maahan? Okay, ninkan wuxuu ka imaaday miy ayuu ka imaaday. Magaciisna waxaa la lahayay, sheeg, Calisow. Calisow la lahay. Ninkan wuxuu ka imaaday miy uu ka imaaday. Wuxuu imaaday Xamuud nin la ahayo oo sana mataqaanaa miy marka asalkiisa hor ka imaada, laakiin joogay magaalada joogay ugu soo horreeyey ayuu u imaaday. Marka Calisow markuu imaaday, saaxiibkiisa u imaaday oo ahaa Xamuud woo baxay, masjidku aaday. Markuu aaday masjidkii, masjidka marka waxaa ku dhacday inuu kufo oo ninkii lugta ka jabo. Marka waxaa loo keenay saaxiibkiis Calisow oo guriga joogo, waxaa loo keenay saaxiibkiis u imaaday oo Xamuud ah, isagoo mataqaana la wado. Markaas wuxuu ku dhahay, "Maxaa ku dhacay?" Meel xag camal fadhiyey, maxaa ku dhacay? Markaasaa waxaa la lahay ninkan mashaajidku aaday oo soo jabay. Markaasaa uu soo baxay oo u imaaday. Markaas wuxuu ku dhahay, "Xamuudow, hee, yaa Xaliimo dilay?" "Xaliimayaa dilay," u dhahay. "Ilaahay, maxaa ka samaysay?" Waxaana Xamdina, Ilaahay, maxaa ka samaysay? Waxaana Faaduma yaa dilay? Ilaahay, maxaa ka samaysay? Waxaana iga baxday guriis uusoo tagta. Markaasaa aad leedahay macnaa wala soo waxa wuxuu dhahay, hadda lugtaa ka jabtay, waxay ku fiican oo dhahay mataqaanaa inaad shandheerta ka jabtid. Marka sheekadaas ayaa gaabna ahayd.
Heesta, heesta.
Heesta kolley waa dad ma sugaayo, kolley hees laga sugaayo, laakiin Way saam isku fiican maayo.
Maama ad cawaad dhan dhaaf abo. Cawaad ma jira haddii inta lasoo koro soco. Heesta, heesta.
Okay, waa soo gaabsaa laakiin.
Soo suga inta xaggaa ka dhicin, soo suga inta Ha, sax.
Nah, okay. Waa soo gaabsaa laakiin.
Soo gaabsamee dheereysa dhexdhexaad adi leeway soco.
Okay, ya Camir ya. Okay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hoodiyo dhibaatiyo waxay hadiima leedahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hool iyo dhibaatiyo waxay hadiima leedahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Kii loo
Kii loo hagaagiyo haweeyahay, kii loo hagaagiyo noqon loo haweeyahay.
noqon loo Noqon loo haweeyahay.
Heestan yaa qaadi?
Anaa qaaday.
Yaa hortaa qaadi aad maleedada? Waa Allah ya raxma raaximiin, maasha Allah.
Maxamed Salo. Allah naxariisto.
Qofka heesta markaa qaadaysiin qofka qaadi sheega.
Aan la sheego waa sax waaye. Xuquuqda, maasha Allah.
Waa ixtiraam waaye.
Ixtiraam waa taas, maasha Allah, waa naga maqan tahay. Waxaan rabaa halkan.
Hay, maya maya, waa la buuxaa. Hal hees hal sheek waa kugu filan tahay. Ya salaame. Maya, ha hal qof le salaan at ma hal le salaan.
Bas mogtahay heesaha iyo sheekooyinka.
Hay watahay.
Okay, halkan waxaan ka salaamaa marka koowaad hooyaday macaanta iyo aabbahay.
Hooyo dhanaan maba jirta miya ayad? Qof walba hooyaday macaanas ku dhahaa. Hooyo aloor waa macdahay, maasha Allah.
Okay.
Aad iyo aad.
Dhammaan waxaan salaamaa asxaabta i taqaano dal iyo dibad, meel kastoo joogaan. Khaasatan halkan waxaan ka salaamaa aabbaayuu qeele ah, Foys Axmed Muuse oo ku nool waddanka Norway, iyo walaasheed, walaashay Zaynab Axmed Muuse oo iyadana ku nool Norway, oo mar dhow macnaha ku guursatay, guurkeeda ka dhacay waddanka Norway, xaafadda Yubi. Sidoo kale waxaan salaamaa walaashay Aamino oo ku nool waddanka Maraykanka, Aamina Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan salaamaa Hibo Maxamed Xasan oo ku nool Maraykanka. Waxaan halkan ka salaamaa Farxiyo Cabdi Geedi oo ku nool Maraykanka.
Macallin
Intaas ayaan kusoo koobayaa salaanteeda maanta kooban.
Waxaan ku weydiinaa Halan ku weydiinaa, hadday Sweden aan ka imid midhino maka baxdi balanta?
Okay, saaxiibka
Macno male Sweden iyo xaafadaada kuuran, laakiin waxaan kuu sheegaa Sweden inuu inta ka fiican yahay. Hadday waxay tiri Sweden aan ka imid.
Sax waa, maya.
Sweden waxaa kaaga fiican wadankaaga.
Macnaha xaqooda mataqaanaa Jakis, xaafadeeda Sweden loo yaqaana.
Xaafadaada Sweden ay u dhowdahay malaya mayno. Intee waay horta daai maxaa sheegtay?
Xaafadeeda Sweden macnaha.
Maya, intee waay xaafadaa runta? Xaafadaa runta intee waay?
Xaafadeeda.
Ha.
Kilometer
Kilometer 4 Sweden waa u dhowdahay malaya. Ha, maasha Allah. Saaxiibkayga, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg, ma sheegtay? Okay, barnaamijka cawada maxaa ugu soo talagashay reer Mudug?
Runtii waxaan ugu soo talagalay ammaan aan ugu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Suga. Maasha Allah.
Waa maanse yar uu macnaha tiriyay abwahan hore melihi.
Maasha Allah.
Ha ornina macnaha iska leh abwaanka, macnaha abwahan magaciisa aqaana maaha, laakiinse fiidoogiisa soo xigta macnaha.
Abwaan horaa tiriyay. Okay.
Laakiin intaa ka salaamaya isaga laftiisa doo maqlaya macnaha.
Aad iyo aad, hadduu nool yahay, hadduu dhintay basoco.
Maansidaa marka waxaan ugu talagalay khaasatan hooyaday Khadra Xirsi Weheliye, hooyaday koowaada, iyo hooyaday labaad Abshiro Maxamuud Maxamuud. Macnaha waa eedada isoo koriday, sidaas daraaddeed marka waa hooyaday labaad iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed ee meeshan joogta. Intaan suugaan dhiteeyey, amaan geeraar dhadhaabay, hiiliyo jiiftooyin dhaashay, maxaan dhadigaa xaggooda dharaaraha aan jalleecay. Intaan dhurahayga qaato haddaan dhahayaa oraahe, dhuxaansada oo warkayga ka saara wixii dhukaan leh. Waxaan idhi dheeman weeye habluhu dhool hore weeye, xareedda dhaqaaqda weeye, ubaxa dharabaysta weeye, ee dhadiya ceryaan hamoodin. Qof dhoohan unbaan ogeyne waxaad qof dhoohan unbaan ogeyne dhammaan waxa jooga noole. Waxaan garab dhigo haweenka amaan ku dharaa amaan ku dhit waxaan garab dhigo haweenka amaan ku dhararsho hooyo miyuu ruux dhaaya saaray. Habluhu way ina dhaleene, haddana waynala dhasheene, kuwana waynala dhexeene. Ragow ha la dhowro hooyo, waqaa ha u geysan ceeb, waqaa ha u geysan ceeb, Dhaliil iyo ceeb ha saarin, ka jooji wixii dhibaya. Liitiyo dhidirkaa hilmaama dhibkaad nala soo marteene. Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay adoo qurux muuqdhalaal leh dhexdaada markaan ku beermay? Muxuu dhabankaagu hoolmay, dharbaan wejigaagu yeeshay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhammada ka soontay, jeenan iyo dheef qaadan weyday? Muxuu isku dhegay boggaadu? Candhuufta maxaad dhash siisay? Muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday? Muxuu dhuuxaagu hooray? Dhacdiidka maxaad u jiiftay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Jirkaagu muxuu dhammaaday? Maxaad dhuubnaatay owgeyd markaad idhalaysa hooyo? Markaad idhalaysa hooyo, maxaad dhiig soo harwaantay? Maxaad dhiig soo harwaantay, dhacaankaaduna idlaaday? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Kolkay dhagahaagu qaylo maqleen goortaan dhawaaqay, inaad dhashana aad ogaatay, dhacdiidka intaad ka toostay, maxaad dhunkatoo jirkayga intaad dhoollaha caddaysay, dhibtii ku hilmaamtay foosha? Maxaad noordhoolin hayso dhammow aad iigu qaaday? Maxaa tiri dhiiranow wa dhiggiisa ka fiicanow wa horweyn horweyn dhalaloolisiyo wa? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaan dambarkaaga dhaariyey? Maxaa dhaxantiyo dabaysha dhar iiga ahayd qabowga? Hadduu igu dhaxo xanuuna, dhabtaada intaad i saarto, adoo hurdaba dhakoolin, dhinaca aan jiif la doonan, habeenku markuu dhammaado, adoo subaxii dhafoor xun welina ilinkaa dhibcayso, maxaad dhakhtar ila roortay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Waxaan soo gebi dhacleeyaba markaan hooyoy dhawaaqday, dhulkana aan raad u yeelay, garaad iyo dhimirba yeeshay, intaad ii dhiibtay looxa dhigoo tiri aad qur-aanka, subucu goortuu dhammaaday, intaan soo dheelalaabay, kolkaad soo dhaco ardaaga, intaad igu soo dhowaato, i hoos dhigtay raashin diiran, kolkaad cunayoo dhammaystay, dhag iriyo aayar jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad iga dhowrtay baahi, korriimana aad ii dhammaysay, si aan qayrkay u dhaafo, dhallaankana ugu sarreeyo, dhaqaale adoon u haynin, intaad dhididoo shaqaydo, maryaha nuucii dhalaal leh dushayda maxaad ku dhoobtay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Markaana hooya.